Hawaayeelka waxgaradka labeenta beesha Bihina Caraale iyo bahwadaagtooda oo isaga kalimid deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool ayaa degmada Fiqifuliye kaga dhawaaqay caleemasaarka caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo 25-ka bisha tobnaad ee 2021-ka lagu caleemasaari doono degmadaasi. Waxaana waayeelka iyo guurtida iyo waxgaradkaasi ay guud ahaanba beelaha degaha gobolada Sanaag iyo Sool iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo weliba garaadka guud ee beesha ay ugu baaqeen, islamarkaana ay ku marti qaadeen soo qayb galaan caleemasaarka caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka waxgaradka guurtida beesha.
Caaqilnimada baadhiga Bihina Caraale waxay ku timaadaa doorasho. Hore waxaa loo doortay Caaqil Faarax iyo Caaqil Maxamed oo lagu doortay kalsooni beeshu ku qabtay. Waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaannu dadka u sheegno maalinta caleemasaarku waa 25 bisha la yidhaahdo Oktoobar ku caana shubi doonno caaqilka.
Shaacinayno wakhtigii lagu caleemasaarayey Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaad maqfilayaa war indhaadhaama beeshii dhammaanteedii, odayaashii, waxgaradkii, guurtidii dhammaantood ay isugu yimaadeen.
Bisha Oktoobar 25-keeda waxaa lagu caana shubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Siciid oo caaqil noqdo. In badan baanu arrintaa ka shaqaynaynay, in badan baanu eegnay, ciddadaannu fadhnay. Caaqilkii waa naga dhintay noogu dambeeyey. Waxaanu waryaa dadka wadi kara diin iyo dadnimoba, ninkaasaanu u garannay.
Bishan kowdaa maanta 25-ka maalintay tahay waa casuumaddii Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid Xasan oo caleemasaarkiisi ay tahay loo doortay, dadkuna gartay inuu yacniga hoggaanka koowaad ee reerka ka soo la igbanayo ee laga soo gelayo uu yahay.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhan kastee jiraanba bisha 25-keeda in lagu dooran doono Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid.
Soomaalidu waxay tiradaa war indhaadhaama ragga halka ka muuqda nin waliba waa arkaa. Caaqilna waxaa doorta waa yeel iyo rag waxgarada. Deriska wax loo sheegayaa inay ka soo qayb galaan, tolka wax loo sheegayaa meelay joogaanba in laga soo qayb galaa.
Wuxuunba Ilaahu naga xijaab, Ilaahu saasaannu kaa barinay. Caaqilku kii jira ha noqdo, kii jira ha noqdo, kii taliya ha noqdo.
Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo aannu hore u doorannay ayaannu shaaciraynaa muddadii caleemasaarka oo ku astaysan bisha 25-keeda.
Waxaan markaa idinka codsanaynaa si aad iyo aad xushmad u leh bisha 25-keeda, bisha tobnaad oo maanta kowa 25-keeda in looga soo qayb galo intaa gobol aanu sheegnay.
Waxaan aniguna ta'kiidinayaa oo aan runtii adkaynayaa in maalintaa 25-ka bisha tobnaad ee 2021-ka lagu caano shubi doono Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid.
Waxaa ka soo qayb geli doona oo Fiquful, degmada Fiqifuliye ku macsuuman ummadda in wixii soo gaari kara oo hareeraha naga xiga, gobolka hadday tahay, deriska hareeraha naga xiga hadday tahay, culimaaudaanka hadday tahay.
Caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji waa caaqil la xushay oo la doortay oo loo xushay inuu hoggaamiyo guddoonkana u hayo beelweynta Bihina Caraale iyo baahwadaagteed.
Waxaanu isla garannay caaqilka ayaanu isla garannay, waana ugu ducaynay. Waxaanu u garannay waa nin marka u horreeya nin weeye sharciga islaamka dadka ku maamulaya, waa nin dabeecad ku maamulaya.
Beelbeel baa lay beelguuleed ilaahuna yeel. Kaa xilka loo doortana Ilaahay waxaanu barinay kii xilkiisa ka soo baxayna Ilaahay ka dhiga.
Intaa iyo in maqaniba waysloogta hore u dooratay. Maantana waxaa la alcaaminaya cana ku shugiisii. Beelaha waxaanu u sheegaynaa bisha Oktoobar oo tobnaad 25-keeda casuumaddaa waxaan ugu baaqaynaa in Fiqifuliye ay ka soo qayb galaan.
Oo aynu ku caana shubayno bisha 25-keeda Oktoobar maamulka gobolka, beelaha hareeraha naga xiga, maamulka gobolka Sool dhammaan waxay ku casuman yihiin degmada Fiqifuliye 25-ka bisha.
Caaqilka waannu doorannay, dhammaan waannu doorannay.
Waa la isku raacay dhammaan. Maxamed Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay intan bacadka taagan eday kuu taagantahay, xilkaagay u taagantahay, insha Allah odna kii ka soo baxay noqo.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa aanu derisyada nahayna inay ka soo qayb galaan bisha muddada la cayimay ee la sheegay, tilmaanta la tilmaamay bisha 25-ka Oktoobar.
Nabadoonkii aad nala doorateen, meelaad joogtaanba Sool iyo Sanaag dhammaantiin waxaannu idinku macsuunnay degmada Fiqifuliye, haddii Ilaahaydan ka dhigo, bisha Oktoobar 25.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi caana shubkii caaqilka inaannu muddayno. Muddaduna sidaa hore loo soo sheegay waa 25-ka bisha tobnaad, haddii Ilaahay idmo.
Kaloo u sheegayaa beelaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dhammaan, bari iyo galbeed, waxaannu u sheegaynaa inay ku casuman yihiin gobolka degmada Fiqifuliye taariikhda aanu sheegnay.
Waxaannu u nimi shaacinta Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo lagu caano shubi doono 25-ka Oktoobar.
Waxaynu keennay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Waxaanu rabnay inuu waxaanu ka dhiganay caaqilkeennii saddexaad. Dadkoo dhan waa la macsuumay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa in laga soo qayb galo.
Halka maanta laga shaacinayaa caleemasaarkii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ay beeshu dooratay.
Halkan maanta u taagannahay oo ah degmada Fiqifuliye, shaacintii Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo ku beegan bisha Oktoobar 25-keeda.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.